Ganacsada Faarax Awood Madoobe oo ka mid ah ganacsatada caanka ee gobolka Sanaag oo qaybo ka mid a warfidiyeenada kula hadlay gudaha degmada Garadag, oo ahaan jiray ganacsatadii ka shaqayn jiray dhismaha wadada Ceerigaabo iyo gobolka Togdheer xidhiidhisay Siilaanyo Road, ayaa lacag dhan oo deyna $100,000 ku yeeshay wadada. Sidoo kalena waxa uu sheegay ganacsadahani in lacagtaasi uu ku leeyahay wadada uu haba yaraatee diiday inuu deynta bixiyo wasiir Cabdilaahi Abukar. Faarax Cawad oo hadalkiisa sii wataa ayaa baaq u diray xukuumadda uu garwadeen ka yahay madaxweyne Biixi inay si deg dega uga soo jawaabto lacagta deynta ka maqan wadada. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Magacaygu waa Faarax Awood Madoobe oo ku nool degmada Garadag. Waxaan ahay nin miskiina, hadalka ma aqaani, ujeeddadaydun baan ka hadlayaa, waana soo koobkoobayaa. Waxaan la hadlayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka waddooyinka Cabdulaahi Abukor yidhi waxaan ahay dee wasiirka waddooyinka, baabiiyayaasha arrimaha bulshada, wasiirka arrimaha baabiiyaha arrimaha bulshada iyo kuwa ka yaryar badee. Waxaan ahay dadkii waddada gobolka Sanaag iyo Burcoos ku xidha ka shaqaynayay ilaa 2013-kii. Waxaan leeyahay lacagtoodii sanadkii la odhan jiray 2016-ka iyo 4 bilood oo 2017-ka ah. Waxaan leeyahay $100,000 iyo $200, $100,000 iyo $200 baan leeyahay. Wixii aan ka qabo iyagaa sheegi doonaa haddaan wax ka qabantee. Waxaan leeyahay ilaa iyo intaa lacagtaydii layma siin. Beri dhawaato wax laygu yidhi 25,000 baad leedahay, 40% qaado. Waar adeerayaal malihiye, dhugmatigii waxna waan haya, 50,000 baan dhugmatigiisa haystaa, intii kalena waxaa iga haya Shucayb soo kaxaya dee oo keena oo bal mar qura soo Shucayb adeer hadeer ma shaqeeyo baaba laygu yidhi, Shucayb ma shaqeeyo. Waxaan leeyahay cuqaasha beesha Habar Jeclo, salaadiinta beesha Habar Jeclo, wasiirada beesha Habar Jeclo, marka waxa dhacaan baa laydin soo diraya, loodhayaa waxbaa dhacay, waxbaa dhacay. Qanjahana laga muday, weliba qanjaha waxaa noogu sii daray qanjahana laga mudo saan waddada bay soo hortaagno oo la yidhaahdo orda dareero soo qabta nimanka yaryar Habar Jecla waddada is hortaagay soo qabta, in la yidhaahdo maalin walba qanjahana laga muday. Lacagteedana waxaa loo haystaa inaan waddada is hortaagno oo joojino oo dad ku layno baa loo haystaa. Markaasaa idinkaan laydin soo diraya loodhanaya mee cuqaashi, mee salaadiintii, mee boqorradii, mee tijaartii, doona soo qabta ragga ilmaha yar daydaga waddada is hortaagay. Ma nihin daydee, waxaanu nahay dad muwaadiniin oo dhiiggii caddaaya dhiiggii casaaba laga shubtay. Raggii laga shubtayna nin walba wax la siiyey shan gaadhi oo tignika ah oo la yidhi qof quri noo soo gelin, qof quri yaanu noo soo gelin. Markaanu xafiisyada saa hor weelagaysanay ee gidaar walba askari madaxa noogu dhuftay la tuqtuqiyey ayaanu iskaga nimi, ayadaanu iskaga nool nahay. Khusuusan Cabdulaahi Abubakar jir, wixii aad xukun nafsag, wixii aad fasaxday baa ku haya adiga. Anigu warkayga waa soo koobkoobayaa. Waxaan soo bandhigayaa gaadiidkaygii ku baaba'ay 2013-ka iyo 14-ka. $100,200 baan leeyahay, $100,000 iyo $200 baan leeyahay. Hansal laygama qaadin. Mar baa layla hadlay, waxa leeyahay 25,000 baad leedahay. Ina qalab waa ii yimi Hargeysaan ka hadlay sanadkii hore 2018-ka, wuxuu yidhi 14 cashaan lacagtaadii kugu siinaya. Xuseen Awjaax Jibriil baa nala joogay, Xagar beriyaha baa nala joogay. Markuu sidaa igu lahaa 14 cashaan lacagtaadii kugu siinaya, madaxweynaha soo bixiyey 14 cashaan kugu siinaya. Markii dambena wuxuu igu yidhi la noqee lacagtaadaba Siilaanyaad ku lahayd, annaga nagumaad lahayn. Cabdillaahi Abubakar saas afkiisa kaga yidhi, Siilaanyaad ku lahayd, annaga nagumaad lahayn buu yidhi. Waa caddaynaysaa, Siilaanyaa la doonaya adeera kaale caddeeya. Ma fahantay? Sacab dambe oo laguu garaacayaana ma jiro, wallaahi inaanu jirin oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin sacab dambe oo laguu garaacaya. Waa xishooday intuu yimi halkan baan iska xishooday si waar qaryadiinni buu dhex maraya adeerayaalowe. Horta ilaa ummaddu idinla aragto qanjamudka ayo waxaa hayeelina, shaqo-shaqaynta hayeelina. Waxaa qanjaha nalagu mudaya inaanu firganno oo qaraxno oo la yidhaho waa kuwa waddan is hortaagay, waddan is hortaag bay sameeyeen. Waryaa silisadii hablaha iyagaanu iibinay waddada oo dhiidkayga waanu shubnay. Waxaan soo bandhigayaa gaadiidkaygii oon xaraashan kari waayey oo ay iga qaadeen qoladii jidadka dee, oo gaadhi walbaa 5 sannadood buu cashuurta ka dhacsan tahay, ma xaraashan kari waayey xitaa. Waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, waxaan u sheegayaa adeeroo waataa lacagtii meel kale dhigtaan weydeyn, waddooyinna dhagax dhigi maysaan, waddooyinna samayn maysaan, dadka masaakiinta ee danyartaabaa aadateen. Waxaan u sheegayaa ciidamada qalabka sida, nimanka aa ku xirxiran tihiin samooyinka iyo dhulka abuurayow, Rabbiga makhluuqoo saaran abuurayow, Rabbiga awalka ah ee aakhirka ahow, Dimuqraadiga Somaliland, wasiirka waddooyinka ina qalab bartanka naarta istaagoo idinma baraqa rasuulku aakhiro, xitaa kuwa Nebi Maxamed ilaah anaa shafaaco qaaday ha noqonina. Fadeexadda aa nala doonaysaan ma waxaan fadeexad hayn in Abubakarow wasiirka waddooyinka, ma waxaan fadeexad hayn?
100,200 dollar baad naga haysataa. Baabuurtaad waddada ka shaqaynaysaa soo sisatay, kuweegina waxaad tiri meelna fadeexadinaysaa. Waxaad doonaysaa waryaa meesha dumarkayga dahabo looga soo furfray buu doonaya inaan qoryaysta taagno oo idhaaho beesha Habar Jeclo inamo ka mida baa waddooyinka istaagay, yagaa laga shaqayn kari laayahay. Khajahaad naga muddoodee waanu istaagaynaa. Idinkana waxaan leeyahay nimanka inaa carab ku dhuftay.
Cabdi Salaad Jaamac, Telefishinka Sahan, degmada Garadag.